Masaajidku qalab buu leeyahay, alaab buu leeyahay, sameecaduu leeyahay laga adimo, laga aqimo, marwaxado la furo oo dadka qaboojiyaha loo daaruu leeyahay, meelo wuxuu leeyahay fiish ah ama baraysooyinoo wax la gashado. Dadka qaar baad arkaysaa intuu xarig jaajkiisii soo qaato ayuu gashanayaa jaajarka masaajidka oo moobeelku ku dabaysanaya. Yaa kuu xalaaleeyey? Masaajidkan dabka shirkad baa siisay. Shirkaddu waxay u waqaftay guriga Ilaahay in lagu iftiimiyo laydhkiisa iyo wixii marwaxadee raacsan. Shirkaddu uma bixin musalliinta ku tukanaysaa moobeellada inay ka dabaystaan. Yaa kuu xalaaleeyey? Walaa mu'adinka, walaa imaamka, walaa khatiibka kuma xalaalayn karo. Waa inay shirkaddu kuu xalaalaysaa aad tagtaa. Masaajidkaasaan u badnahaye moobeelka ma ka jaaj garaysan kara? Haddii kale xaaraan baad ku jaaj garaysanaysaa. Alxamdu lilah aladi binicmatihi tatimu saalixaat, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waslama wabacd. Walaalayaal, marka u horaysa waxaynu isxusuusinaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dunidan waxa aad joogaysaa waa waqti kooban. Sidaa awgeed Allah haddaad ka cabsato, arrinkaaga adduunka iyo cidhibtaada dambe ee aakhiro iyo ummadda aad ifka kaga tegayso iyo waxa aad gacanta ku hayso oo dhan haddaad ka hoyato adigoo addoon Ilaahay ka cabsanaya ah, Ilaahay adduunkaaga iyo aakhiradaadaba waa hagaajinayaa, warasadaada iyo ciddaad ka tegaysana Ilaahay waa hagaajinayaa. Intaa bacdigeed, khudbaddu waxay ku saabsan tahay asraarta iyo aadaabta masaajidda. Masaajideennu marka aad u fiirsato waxay u baahan yihiin dadka muslimiinta ah ee wanwanaagsan ee musalliinta ah in la xusuusiyo ama lagu baraarujiyo aadaabta iyo asraarta ku jirta masaajidka, si qofka muslimkaahi masaajidka markuu yimaado isagoo isla cibaadayso, ajar kororso, aanay dhicin inuu dembi kala carraabo oo masaajidkii isagoo dembi galay ama dembi iyo xasanaad isku qasan isagoo wata inaanu masaajidkii dib uga noqon. Masaajiddu qiimo waaweyn bay ku leeyihiin islaamka dhexdiisa, oo waa arlada Ilaahay adduunyadan u abuuray buqcada ugu khayrka badani waa goobta masjid laga dhigo ee Ilaahay lagu caabudayo subxaanahu wa tacaala. Waa maqlaysin axaadiidta aynu soo akhrinay qofka masjid dhisa iyo fadliga uu helayo Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, ilaa rasuulku sooba gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam shimbir buulkeed wax la eg ama kaba yar qofka masjid dhismihii ku biiriya oo ku darsadaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidkaa uu wax ku darsaday mid la eg baa jannada Alla uga dhisaya. Waxyaabaha qofku markuu dhinto xasanaadka ah ee ka daba tagana, xadiiskii aynu akhrinaynay ee Abu Hurayra ee toddobada qodob tiriyey waxaa ka mid ah masaajidka iyo dhismihiisa iyo dhaqaalayntiisa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa uu xitaa dadka masaajidda nadiifiya, inan baa masaajidka nadiifin jirtay xilligii rasuulka, masaajidka xagga dambena buul yar uga dhisnaa. Aroortii dambe markuu salaadii tukaday, salaadii duhur, ayuu rasuulku inantii tabay ama qofkii dumar ahayd, oo uu yihi rasuulku: ma arko qofkii dumar ahayd ee masaajidka hagaajin jirtay, maanta indhahaygu ma qaban ee maxaa helay? Waxay yidhaahdeen habeenkii xalay bay go'day cishaa'igii kadib, dabeetana meydkeedii waa diyaarinoo waa ku tukanno waa aasnay. Maxaad ii soo ogeysiin weydeen? Idinkoo aan aasin maad isoo wargelisaan oo iisoo sheegtaan? Waa muhiimadda Ilaahay agtiisa kadib rasuulka agtiisa uu ku leeyahay qofka masaajidka nadiifinaya ee hagaajinaya ee dhaqaalaynaya, dayactiraya. Markaasuu yidhi qabrigeedii hallay tuso. Qabrigii baa loo geeyey. Markaasuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh intuu isdul taagay ayuu salaatuljinaaza ku tukaday. Markaasuu rasuulku salaaddii markuu ka baxay buu hadal yaroo kooban jeediyey uu yidhi: qubuurahan meesha ku aasan ee qabrigani ka mid yahay aad arkaysaan, dadka ku hoos jiraa madow iyo mugdi ayaa hadheeyey, oo qubuuro aada u mugdiyay ahaayeen oo madow.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadayda aan gabadhaa ku tukaday baa Alle ku iftiiminayaa oo ku nuurinaya. Aadaabta iyo asraarta masaajidda ku jirta dhowr iyo toban qodob baan si sariica inaan u taabta rabaa. Aadaabta koowaad waxaa weeyaane masaajidka ku xigkeen iyo sirta ku jirta, markaad albaabka masaajidka timaado waa inaad ducadii masaajidka lagu geli lahaa akhriso. Ilaahay gurigiisii baad gelaysaa, isaga iska leh. Wa ana almasaajida lilah. Aadaab baa nebigu sheegay iyo sir weyn oo ku jirta aadaabtaas, oo ah inaad ducada akhriso oo rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam: acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim. Ilaahay baad weynaantiisa iyo sifaadkiisa intaad xusto, shaydaanka rajiimka ee Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey ayaad ka migan gelaysaa. Bismi illaahi asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah, allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Lugta midig baad horraysiinaysaa oo masaajidka soo gelinaysaa, ta bidixna marka dambaad gelinaysaa. Micnaheedu markaad shaydaankii Ilaahay ka magan gashay, Ilaahu albaabada naxariista ii fur, micnaheedu waa maxay? Haddaan salaad tukado, Ilaahu salaadayda aqbal. Haddaan wardiyo, wardigayga aqbal. Haddaan ducaysto, ducadayda aqbal. Haddaan qur'aan akhriyo, qur'aankayga aqbal. Haddaan fadhiyo masaajidka ku ictikaafo, ictikaafkaygaas iga aqbalo, albaabadaada naxariista Ilaahu ii fur. Waa ducada lagu soo geliyo. Markaad cibaadadaada dhammaysatood masaajidka ka baxayso, waxaa nebiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sida ahlu sunanka iyo keyrkood bay wariyeen: bismi illaahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma inii as'aluka min fadlik, allahuma acsimnii min ashaytaani alrajiim. Lugta midig baad dambaysiinaysaa, ta bidix baad horraysiinaysaa markaad masaajidka ka baxayso, ta midigna marka dambaad soo qaadaysaa. Sidaasaa alimaamu Nawawi kitaabkiisa Aladkaar raximahu llah uu tilmaamay. Waxaad odhanaysaa: bismi illaahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa fadligaaga iyo deeqdaada baan ku weydiisanayaa, waa anigaa dibadda masaajidka uga soo baxay, fadligaaga iyo deeqdaada Ilaahu ii fur, wax khayra Ilaahu ila kulmi, shaydaankana Ilaahu iga ilaali. Cibaadadaan ka soo baxay iyo gurigaaga khayr baan soo shaqaystay, xasanaad baan kasbaday, waa aniga dibadda uga soo baxay, Ilaahu shaydaanku yaanu iga kala qubine, Ilaahayow iga ilaali shaydaanka. Ducadaasaad akhrisanaysa. Aadaabta masaajidka waxaa ka mid ah ee culimmada islaamku tilmaamaan, qofku masaajidka marka uu soo galo, qofkii janaabada qabay iyo qofka dumar ee xaydka qabta iyo qofka dumar ee nufasada ah ee umusha ah ee dhiigga umusha wadata, masaajidka inay soo galaan lama ogola. Haddii ay ka maarmi waayaan, meelay ka wareegaan ay waayaan, waa inay durduraan intay kadinkaa uga soo galaan, kadinkaa uga baxaan. Bishardi weli qofka dumar ee xaa'idada ah waa in xaydkeedu uu habaysan yahay oo meeshii uu ka imanayay si wacan u xafidsan tahay, si aanan masaajidka nijaasa ugu dhibcin. Umushana waa looga qiyaas qaataa. Aadaabta masaajidka waxaa ka mid ah in la ilaaliyo qofku markuu masaajidka fadhiisto waxyaabaha laqwiga ah, hadaltirada, sheekada, malayacniga masaajidka dhexdiisa qofku inuu ka ilaaliyo. Cumar ibn Alkhadaab baa wuxuu arkay laba ninoo masaajidkii rasuulka ku sheekaysanaya oo hadalka dheerdheeraysanaya oo isu jiibinaya oo waxoogaa kala yara durugsan. Markaasuu u yeedhay Cumar: min ayna antumaa? War labadiinnan xaggaad ka timaadeen? Dadkan baa ka duwantihiin masaajidka jooga. Masaajidka wax sheekaynaya ma leh, wax hadaltiro iyo buuq iyo ka hadlaya ma leh, cibaado iyo wardi iyo qur'aan akhris baa loo fadhiyaa. Labadiinnan sida masaajidka ugu sheekaynaya xaggaa ka timaadeen? Qaaluu min Adaa'if, Daa'if baanu ka nimi. Haddaydiinan dad sadcaalah oo magaalada ku cusub oo yimi aydinaan ahayn, la awjactukumaa, wallahi intaan idin dhengadeeyo ayaan weli dhengadda idinku xanuujin lahaa, buu yidhi Cumar. Mar dambe masaajidka dhexaysa ha ku sheekaynina. Innaga hadda masaajidka qofku markuu soo galo, siyaasad, wixii maqaaxiyaha aynu ku haynay, wixii aynu ku haynay dariiqa, sheekadii qabiilka iyo qoysaska baa halkaa inta kuraasi lagu fadhiisto ama dhulka loo fadhiisto ayaa la shubaya, laga sheekeynaya. Markaasaa haddana codka kor loo dheeraysanaya.
Oo qofku aad mooddaa inuu xaafaddiisii ama geedkii ka sheekaynayo uu fadhiyo. Gurigii Ilaahay oo malaa'igtu joogtay ee Alle uu iska lahaa inuu fadhiyo qofka ku xisaabtami maayo. Markaasuu wardin maayo, qur'aan akhrisan maayo, ducaysan maayo, salaad sunno oo badan iska tukan maayo. Intii intaa samaynaysay buu mashquulinaya. Waxaa laga yaabaa haddii lala hadloo la yidhaahdo kuma habboona masaajidka hadal tirada ee khayr Allah ku siiya iska daa, inuu intuu xoogaa yar aamuso meeshii ka bilaabo durtaba, ama inaanu dhegaysanoo laba yaabo ka odhanaya alla ka cabso hadalka qunyar masaajidka dhexdiisa. Waa aadaabta ina ka maqan ee la rabo Ilaahay intaynu ka xishoonno subxaanahu wa tacaala inaynu ilaalino. Imaam Ibnu Kathiir kitaabkiisan tafsiirka ah markuu fasirayo aayadda qur-aanka ah fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh, buyuudda iyo masaajidda Ilaahay iyo hawsha laga qabanayo in la dhiso oo si wacan qadarkeeda iyo dhismaheeda iyo sharafteeda kor loogu qaado, Ilaahay lagu xuso masaajidda gudahooda, markuu ka hadlayay aayadda fii suurati Nuur ee 36aad, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi tafsiir Ibnu Cabbaas ka soo guurinayo, hadihi alaaya naha Allahu subxaanahu wa tacaala can allagwi fiihi. Aayaddan Ilaahay wuxuu xarimay oo nahiyey in masaajidda dhexdooda wixii hadal tiro iyo baatil iyo laqwi ah inay mamnuuc ka tahay buu Alla sheegay. Oo waxa meesha lagu qabanayo Alla sheegay wixii aan waxa ahayn meesha kuma jiraan. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sidaasaa masaajiddu ahaan jireen waqtigiisii. Aadaabta masaajidda waxaa ka mid ah oo rasuulku markuu ka warramaya waxaa loo dhisay masaajidku muxuu yahay, inamaa hiya lidikri illahi caza wajal wasalaa wa qiraa'ati alqur'aan. Masaajidka waxaa loo dhisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu xuso, in salaad lagu tukado, in qur'aan lagu akhriya masaajidda loo dhisay, wax kaloo looguma telagin. Xadiiska Muslim radia allahu canhu. Waxaa ka mid a waxyaabaha aadaabta iyo asraarta aan la ogolayn masaajidda qaarkood in lagu sameeyo cadamu lbayci waashiraa'i fiiha. Masaajidda waxba laguma kala iibsan karo, waxna lagama beec mushtari karo. Mid beec mushtar keenayo inuu wax ku dhex iibiya la ogol yahay ma jirto, mid inuu intuu u yimaado wax ka iibsanaya la ogol yahayna ma jirto. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad aragtaan masaajidda cidda wax ku iibsanaysa waxaad tidhaahdaan Ilaahay kuma barakeeyo beec mushtarkaaga, Ilaahay kuma barakeeyo. Aadaabta aan la ogolayn waxaa ka mid ah inaan wax lagu naadin ama lagu yaboohin masaajidka. Qof baad arkaysaa intuu istaago, war tusbax maxaan ku raha waaweyn oo boqola ah yaa xalay meelahan ku arkay cishaa'igii. Qof haddaad aragtaan masaajidka dhexdiisa wax ku naadinaya, war yaa go arkay, yaa cimaamad arkay, yaa kaba arkay, yaa bakoorad arkay, yaa tusbax arkay, wax caynkaasa masaajidka dhexdiisa ku leh, waxaad tidhaahdaan Ilaahay baadida kaa maqan kuuma soo celiyo, Rabbigay kuuma sahlo, dhaha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo dee meeshan looma dhisin, waxa waa mamnuucay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay fuqahadu ka hadlaan qof lumay ama la waayey ma laga sheegi karaa masaajidka? Fuqahada qaar waa ogol yihiin, qaarna waa diidan yihiin. Xadiidka iminka aan sheegayey, qofkii dumar ahayd ee masaajidka xaadhi jirtay ee fiiqi jirtay, ayay culimmada qaar u daliishadeen in hadduu yahay waxa lumay qof bani aadam oo muslim oo muxtaram ah, in la odhan karayo qofka caynkaasaa lumaye, war qofkii arkow halkaa ku soo hagaaji, iyo ma aragteen qofkaa ilaa dhowr cisho lama haye eh. Sida rasuulkuba isagoo masaajidka dhex jooga qofkaa dumara uu saxaabada u weydiiyey. Fuqahada qaar baa halkaa maray, qaarna xukunka way guud yeelayaan. Waxaa ka mid ah aadaabta masjidka dadkeenna buka, Ilaahay ha caafiye, ee kuraasida ku tukanaya ee aan awoodi karayn caafimaad darro awgeed sujuudda ama rukuucdii aan awoodi karayn lowyada ama dhabarka laga hayo, masaajidda aadaab bay leedahay. Innaga hadda waxaynu waa talaqdhoon, waa isdhexyaal, laakiin caalamka markaad tagtid oo aad aragtid masaajidda xaramaynka oo kale iyo masaajidda kale caalamka, waxay sameeyaan dadka wixii kuraasi ku tukanaya dhinacaa midigta ah ama dhinacaa bidixda ah ayaa la isxejiyaa sufuuftoodaoo kuraasidaa la ysdaba dhigaa. Intan dhexe inta caafimaadka qabtay caadi u tukanaysaa loo daynaya.
Ama koonaha bidixda ama koonaha midigta ayaa laysdaba dhigayaa. Safka koowaad, labaad, saddexaad, in yaroo ama afar afar kursi oo laysdaba dhigay ama saddex saddex kursi oo laysdaba dhigay. Halkaa cidi kama taabato, kama fadhiisato, iyagaa yimaado ku tukada. Sidaasaa wacan masaajideenna in la yeelo. Haddii kale sufuuftii buu kharibayaa bahalkii. Haddii mid halkaa dhigto oo mid halkaa dhigto oo mid halkaa dhigto oo mid halkaa dhigto, sufuuftii way waalanaysaa. Dadka qaar baa dib u soo dhigaya kursigii, markaasuu ku dhibayaa kii ka horreeyey oo hadhow aanu sujuudi karin. Hore u qaad hadduu yidhaahdana waaba la yaabaya, ama inuu kula yaabayo kursi ku tukashadaad moodaa. Waxaan marka soo jeedin lahayn in masjidkeenna iyo masaajidda kaleba laga dhigo dadka kuraasida ku tukanaya, mu'adiniinta iyo dadka haya inay labadaa koone meel u asteeyaan oo qaybna halkaa dhigaan, qaybna halkaa dhigaan. Kii kadinkaa ka soo gala ee xanuunsanayana uu halkaa ku baydho, kii kadinkaa ka soo galaya ee xanuunsanayana uu halkaa ku baydho oo sufuuftaa ku tukado. Loo asteeyey oo loo habeeyey. Waxaa ka mid ah aadaabta masaajidda la rabo. Waxaad arkaysaa dad moobeello ku daawanaya siyaasiyiin khudbadaynaysa masaajidka dhexdiisa. Moobeelluu ku daawanayaa siyaasiyiin ama riwaayado iyo waxyaabo xaraabo ah oo shactiro ah buu ku qoslayaa, ku daawanayaa. Masaajidkuu jiifa ama beerbeer buu u jiifsanaya ama kursi buu ku fadhiya ama halkaa waxaasuu masaajidka dhexdiisa ku daawanaya. Masaajidda waxaa looma dhisin. Ama mobilka qur-aan ka dhegayso ama xadiid ama fariin muhima aad ka dhegaysato laguu soo diray ama aad ka jawaabayso wax la gartay, laakiin inaad ku daawato waxyaabo aan sida habboonayn wixii masaajidda loo dhisay ma aha. Waxaa ka mid a waxyaabaha masaajidda in laga ilaaliyo u baahan masaajidda taxjiis in lagu sameeyo. Dad baa cimaamada dhiganaya ama go'yaal dhiganaya, way iska tegayaan oo magaaladay u baxayaan. Kadib hadhow goor danbuu imanayaa, salaaddii aqimkeedii dhowya ama la adimayba, meeshiisiiyo qof fadhiyo arkaya, ka kac buu leeyahay. Meesha adiga miyaa iska leh mise meeshan Ilaahay baa leh? Qofka musalligaa miyaad ka xigtaa meesha? Maxaad ku milkiday? Maxaad ku milkiday? Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu shaygaa dhigatay iska qaado haddaadan fadhin oo uu fadhiisto, xaq buu u leeyahay, isagaa kaaga soo horreeyey. Fuqahadu waxay ka hadlaan haddii uu shaygii uu meesha dhigtay, cimaamad ama wax la mida, uu tuuro oo laba xado ama la waayo, ma loo qabsanayaa kii safka galay ee shayga tuuray? Waxay leeyihin waa loo qabsanayaa, dee hamag dhaqo kaa maruu ka lumiyey linka. Waxa weeyaan, laakiin adigu booska ha xajisanin. Masaladaana waa baraarujinaynaa. Bal rasuulku wuxuuba diiday qofku masaajidka meel ka mid ah inuu ka dhigto fadhiisin oo meel kaleba aanu ku tukan. Ha yeelina buu yidhi, sida awrku xerada uu meel gaara fadhiisin uga dhigto oo halkaa uun fadhiisto mar walba, ha yeelina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee masaajidka kolba meel kaga tuko uu nebigu tilmaamay. Marka go'yaasha iyo cimaamadaha iyo waxaan safafka lagu xejisanayo ha la iska daayo, Allaha laga cabsado. Waxyaabaha waxaa ka mid a masaajidku qalab buu leeyahay, alaab buu leeyahay, sameecaduu leeyahay laga adimo, laga aqimo, marwaxado la furo oo dadka qaboojiyaha loo daaruu leeyahay. Meelo wuxuu leeyahay fiish ah ama baraysooyinoo wax la gashado. Dadka qaar baad arkaysaa intuu xarig jaajkiisii soo qaato ayuu gashanayaa jaajarka masaajidka oo mobilku ku dabaysanaya. Yaa kuu xalaaleeyey? Masaajidkan dabka shirkad baa siisay. Shirkaddu waxay u waqaftay guriga Ilaahay in lagu iftiimiyo laydhkiisa iyo wixii marwaxadee raacsan. Shirkaddu uma bixin musalliinta ku tukanaysaa moobelada inay ka dabaystaan. Yaa kuu xalaaleeyey? Walaa mu'adinka, walaa imaamka, walaa khatiibka kuuma xalaalayn karo. Waa inay shirkaddu kuu xalaalaysaa aad tagtaa. Masaajidkaasaan u badnahaye mobeelka ma ka jaaj garaysan kara? Haddii kale xaaraan baad ku jaaj garaysanaysaa. Qalabka masjidku leeyahay dad baad arkaysaa faraha iskala gelaya, adinka, makarafoonada, marwaxadaha faraha la gelin. Cid baa ka shaqaysa oo gacanta ku haysa, ha u gacan dhaafin, kaaga aqoon badan meesha laga istaadho iyo meesha laga habeeyo. Markaad u baahato marwaxadaha noo fura, ha la addimo waktiga, laakiin qalabka masaajidka ilaali oo dadka ha ku dhibin masaajidda arrimahooda. Wa sala allahu wasalama وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحا. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم افتح لهم أبواب الجنة ليجدوا ريحها وريحانتها.
Allahuma ajcalhum miman yashrabuuna xawda alxabiibi sharbatan laa yadma'uuna bacdaha abadan. Allahuma ajcalhum miman yastadiluuna taxta dili carshika yowma laa dila ila diluh. Allahuma ajcalhum min asxaabi alyamiin wa min almuqarabiin وممن يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنت شافي اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات وعاف مبتلانا. اللهم أنت الستير استر عيوبنا في الدنيا والآخرة. اللهم أنت الهادي اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أنت المحسن نسألك بحسن الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.